Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa istuudiyaha magaalada Nairobi. Magacaygu waa Intisaar Saal Xuseen. Qodobada warkayaga waxaa kamid ah madaxweynaha Somaliland oo markii ugu horeysay booqday gobolka Awdal tan iyo markii abaaruhu saameeyeen, isagoona raashin u qeybiyey. Wafdi ka socday dowlada Masar oo kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlada Soomaaliya iyo bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho oo salaad roobdoon ah ku dugtay masjidka Isbahaysiga Islaamka. Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ka hadlay heshiiskii ay wada gaareen dowlada Soomaaliya iyo maamulka Puntland. Sidoo kale wararkayaga waxaad ku maqli doontaan wararkii dalka Britain iyo waryaheena Saalim Salaad Doore, balse marka hore qadar xayeysiis ah. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa markii ugu horeysay gaaray gobolka Awdal tan iyo markii abaaruhu ay saameeyeen, isagoo raashin u qeybiyey dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Warbixintani waxaa Boorama inooga soo diray waryaheena Nuux Kadiye.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxaa saaka soo gaadhay wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Wafdigani ayaa waxa ay u kuurgalayeen guud ahaanba xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Awdal, iyaga oona kormeer ku tegay degmada Quljeed ee gobolka Awdal, halkaasoo ay gebi ahaanba ay ku sugan yihiin dhammaanba dadkii ay soo barakicisay abaarta ku dhufatay gobolka Awdal. Sidoo kale wafdiga madaxweynuhu waxa ay halkaasi ka qaybinayeen gargaar raashin ah oo loogu talagalay 5000 oo qoys oo degan halkaasi. Madaxweyne Silaanyo iyo wafdigiisani ayaa waxa ay soo dhoweyn kala kulmeen bulshada ku dhaqan degmada Quljeed ee gobolka Awdal, kuwaasoo si diiran ugu soo dhoweeyey halkaasi. Intaasi kadib ugaaska udubdhaxaadka u ah beelaha gobolada galbeedka Somaliland iyo salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal ayaa ku soo dhoweeyey madaxweyne Silaanyo degmada Quljeed ee gobolka Awdal.
Aadna idinkaan inii mahadnaqayaa gurmadka aada soo samayseen oo aada usoo gurmateen dadkiinnii iyo dhulkiinnii iyo xoolihiinnii sidii loo dhiigjoojin loo samayn lahaa dadkan abaara.
Waxba kama taraan midna madaxweynihii dalkaa u jooga wuxuu dadkaa odhanaya isaga ayaa le. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddaynu nahay Somaliland, de wax inoo kala qarsooni ma jirto. Maalintii Ilaahay gobolka ku keenay abaaraha ku keenay waddankeena, dee ilaa maanta haddaan dawlad nahay iyo haddaan madaxweyne, haddaan shacbi nahay, dee waan soconno. Nin reerkiisii bahalgalay ayaan darana ubaa la yidhaha, orodyaroo lama yidhaaha. Dee mid orodyar baa inagu jiray.
Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad ugu soo dhawo magaalada Quljeed, inkastoo ay abaara ka jiraan. Maaha waa dalkaagii meel ugu soo dhaweynaya maaha, haddana waxaanu ku leenahay bulshadaadii iyo dadkaagii iyo dadkaad madaxda u ahayd ku soo dhawow.
Dhankooga iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, kuwaasoo dhammaantoodba ka warbixiyey guud ahaanba xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Awdal.
Gobolka, khaasatan xaaladda abaarta ee gobolkan runtii ee ka taagnayd ee gaarka u ahayd ee inaannu ku dhawaaqno xaalad deg dega inaannu ku dhawaaqno. Waxaannu aragnay inay dhimasho bilaabantay. Waxa Ilaahay nagu guuleeyey qayladhaantayadii inaannu xakamayno.
Wuu gurmaday, deeq buu u geeyey, iyaguna sidaasoo kale muxuu ahaa maanta way inoo soo gurmadeen. Arrin siyaasad saamayn kule maaha, waa arrin walaalnimo iyo bini aadannimo xaaladdani.
2015-kii waa la saadaalinaya inay abaar xumi ku soo socoto Puntland iyo Somaliland labadaba ay ku soo socoto, iyadoo ay ugu wacan tahay cimilada isbedelaysa ee caalamku isbedelayso.
Caawimooyinka inala soo gaadhay, hadday tahay dhallinyarada, shaqaalaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, madaxweyne, gurmadkaa weyn wuxuu ku dhacay ee ummaddu ay meel walba ugu halgantay oo gunta dhiishiga la iska dhigay waa baaqii aad Jamhuuriyadda Somaliland iyo adduun weynaha aad u baaqsay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweyne Silaanyo, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay gacmaha isqabsadaan si ay isugu gurmadaan.
Qaayala aad noo soo dhaweyseen. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay caafimaad iyo khayr iyo bashbash iyo barwaaqo ina siiyo. Ilaahay abaartaynu naga kor qaado dalkeenna ku habsatay. Dadkeennu haddii goraale Ilaahay waxaynu baryaynaa inuu dee dhibaatada inaga kor qaado. Meeshay joogno way isu damqanaynaa.
Halka waxaa xil noo saaran yahay oo waajib naga saaran yahay inaanu meesha dhibaata ka tahdo inaanu xogteeda helno, inaanu dadka ugu baqano, dunida ugu baqano, wixii aanu la qaban karayna la qabanno. Sidaas ayaanu muxuu insha Allahu tacala aanu ku dadaalaynaa. Waxaanu doonaynaa adkaysi inaanu u yeelanno, Ilaahayna barino, iskuna kaashanno, wadajirna kaga baxno abaaraha iyo dhibaatada nagu soo baxda. Marka Ilaahay nala qabta kulligeenba.
Si kastaba ha ahaatee, madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu sidoo kale indha indhayn ugu tegay dadka ay abaartu waxyeelaysay oo iyagu ahaa boqolaal qof oo halkaasi isa soo tubay, kuwaas oo madaxweynuhu uu salaan la dhex maray. Waa Nuux Kadiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Puntland ayaa heshiis ku kala saxiixday magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland, waxaana qodobada heshiiskaasi lagu kala saxiixday ka mid ahaa in doorashada soo socota ee Soomaaliya lagu saleeyo hanaanka 4.5-ka. Warbixintani waxaa inoo soo diray mar kale wariyaheena Sharmaarka Cabduqaadir.
Kadib shirarkii u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland oo qaatay muddo 10 beri ah ayaa soo gabagaboobay habeenkii xalay, waxaana ka soo baxay afar qodob ay ku heshiiyeen dowladda federaalka iyo Puntland. Heshiiska labada dhinac ee dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wakiilada Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya, xubno ka socda ururka goboleedka IGAD. Heshiiska kadib waxaa warbaahinta u akhriyey qodobada ka soo baxay wasiirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya.
Kow, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in wax ku qaybsiga nidaamka beeleedka 4.5 aan lagu soo xuli doonin xildhibaanada baarlamaanka qaran, laguna dhaqmi doonin Soomaaliya wixii ka dambeeya 2016-ka. 1.2, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland waxay ku heshiiyeen in la dhiso guddiyada doorashada ee 2016-ka, ayna u dhan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. 1.3, labada dhinac waxay ku heshiiyeen in beesha caalamka si dhow ula soconayso hirgelinta doorashooyinka 2016 si loo helo hufnaan iyo sinaan. 1.4, labada dhinac waxay ku heshiiyeen soo xulista iyo doorashada xubnaha xildhibaanada golaha shacabka qaranka inay ka dhacdo caasimadaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. 1.5, ergada dooranaysa xildhibaanada qaran waa inay noqoto ergo lagu heshiiyey oo ay soo xulayaan madaxda dhaqanka ee beesha xubinta ka ah uu ka soo jeedo, una soo gudbiyaan liiskooda guddiyada doorashada. Ergadu waxay ka koobnaan doonaan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. 1.6, xubin kasta aqalka hoose ee golaha shacbiga qaranka waxaa u tartamaya tiro xubno ah oo ay haween ka mid yihiin, kuwaasoo ka soo jeeda beesha xubinta, islamarkaana buuxiyey shuruudaha xildhibaannimada oo ay hubiyeen guddiyada doorasho ee heer qaran iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo madasha ka hadlay ayaa sheegay inaysan aqbalin nidaamka 4.5, balse ay aqbaleen habkii looga gudbi lahaa nidaamka 4.5.
Heshiis sameeye weeye astaan cusub iyo sumad cusub u sameeyey Soomaaliya. Heshiis weeye aan aaminsannahay inuu waktiga dheer iyo waktiga dhowba u yahay horumar Soomaaliya iyo Puntlandba, adkaynaya xoojinayana geedi socodka nabadda Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliyeed labadaba. Wadahadalka iyagu iyo doodii dheereed ee Puntland, ujeeddada laga lahaa hal bay ahayd. Waxay ahayd in la caddeeyo, la adkeeyo, dabarqaad loo helo inaysan dib damba u soo laaban waxaa la yidhaahdo 4.5. Taas wey tan aan meesha aanu ku saxiixinay. Waxaan rabaa marka mar labaad inaan ku celiyo dadka Puntland u sheego, waxa aan aqbalnay 4.5 ma aha. Waxaan aqbalnay waxa weeye processkii iyo habkii looga bixi lahaa 4.5.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa ku tilmaamay heshiiska ay kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland inuu yahay mid looga bixin doono nidaamka 4.5.
Loo hal qof aysan dhicin, laakiin haddana dadku uu u tartamayo oo cod lagu kala badinayo. Arrinta masiiriga ah ee haddana haysata ee maanta lagu heshiiyey ee ballanqaadka la sameeyey, processkeeda caawa ka bilaabanaya. Wixii caawa ka dambeeya waxaa loo guuri doonaa, haddii la yidhaahdo, in laga baxo wadaqaybsiga 4.5.
Sharmaarke Cabdiqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Wafdi ka socday dowladda Masar ayaa kulamo la qaatay qeybaha kala duwan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida warbixintan ay noogu soo dirayso wariyaheena Aamino Cismaan Xasan oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Wafdigani ka socday ciidanka xoogga dalka Masar oo dhowaan soo gaaray magaalada Muqdisho ee xarunta Soomaaliya ayaa waxay la kulmeen taliyayaasha ciidamada badda, cirka, booliska iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, waxayna ka wada hadleen dhinacyada horumarinta ciidanka Soomaaliya iyo tayeenta qaybahooda kala duwan. Wafdiga ayaa sidoo kale inta ay ku guda jireen socdaalkooda booqashada ahaa waxa ay sheegeen in dowladda Masar ay diyaar u tahay taageeridda dowladda Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliya, Sareeye Gaas Maxamed Aadan Axmed, ayaa la hadlay warfidyaanada Muqdisho, wuxuuna sharaxayaa ujeedka wafdigan ay ku tageen xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee xoogga Soomaaliya.
Waxaa maanta halka noogu yimi booqasho rasmi ah wafdi ka socda dowladda Masar, ciidamadeeda qalabka sida. Wafdigaasoo ay weheliyeen wafdi kale oo ay ka mid ahaayeen oo iyana hadda booqasho u maraya wasaaradihii iyo meelihii kale oo ay hawsha ku lahaayeen, maadaama wafdigu uu qayb waliba ay wasaarad ay ku lahayd xiriirka shaqada ay la lahayd. Annaga maanta waxaa halka noogu yimi wafdigan oo ka kooban saddexdan sarkaal, laba janan iyo gaashaanle sare, laba sarreeye guto iyo gaashaanle sare, oo noocyada ciidamadooda masilaya kana socda taliskoodii guud ee ciidankooda qalabka sida ee Masaarida, iyagoo daba jooga booqashooyinkii dowladdeenu u isaga daba tagtay dowladda Masar, ka jawaabaya iskaashiga iyo xiriirka cilaaqaadka labada dal, ama siyaasi ha noqdo ama dhaqaale ha noqdo ama arrimo bulsho ha noqdo ama arrimo nabadgelye ha noqdee, u socday in cilaaqaadkaas la sii xoojiyo, meeshoodana laga wado, wixii laysla qabsan karo oo laysla qabsado, wixii innaga gaar ahaan laynooga caawin karona laynooga caawiyo. Qasdiga wafdiga oo saa u socday ayaa qaybtii annaga saameynta nagu lahayd ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayay noogu yimi xarunta xoogga dalka Soomaaliyeed ee taliska guud.
Gabagabadii wafdigan ayaa waxa ay taliyayaasha ciidanka xoogga Soomaaliya guddoonsiiyeen shahaadooyin ku wada xardhan astaamaha qaybaha kala duwan ee ciidamada Soomaaliya, kuwaas oo ay soo dhiibeen ciidanka xoogga waddanka Masar. Dowladda Masar ayaa waxa ay qayb muuqata ka tahay dowladaha garabka siiya Soomaaliya, waxayna gacan ka geysatay horumarinta waxbarashada, dhisidda ciidamada, iyadoo wafdigan uu qayb ka yahay wufuuddii soo gaartay magaalada Muqdisho ee ka socday dowladda Masar. Aamine Cusmaan Xasan, Somali Cable TV, Muqdisho.
Madaxweynihii hore ee maamulka Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa ka hadlay heshiiskii ay wada gaareen dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, sida warbixintan uu noogu soo dirayo wariyaheena Sharmaarka Cabdiqaadir oo ku sugan magaalada Garowe.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtimo ee Soomaaliya ee doorashada soo socota 2016-ka, isagoona intaasi ku daray in haddii loo doorto madaxweynaha Soomaaliya uu Soomaaliya gaarsiin doono doorasho hal qof hal cod ah.
Inaan nahay murashax u taagan madaxweynaha dowladda Soomaaliyeed ee 2016-ka inaan ahay, taasaan isleeyahay waxbaad kaga qaban karaysa haddii Ilaahay idmo oo aan ku guulaysto. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, anigu hadda maanta brogramkii halka ka akriyi maayo, laakiin waxaan u sheegayaa inaan si daacada ugu shaqayn doono, nidaamka federaalka hirgelin doono haddii Ilaahay idmo ila qabto, raggeedana aan u xulan karayo, aan nabadii sidii loogu heshiin lahaa loo soo dabaali lahaa dalka Soomaaliyeedna aan ka shaqayn doono, sidaan Puntlandba uga shaqeeyay markaan joogay. Intaa tii ka dambaysana waqtigaa la qabtay, haddaan Ilaahay nafta igu sino oo aniga aan madax ka noqdo, inaan doorasho xaqa oo lagu kalsoonaan karo oo ummadda Soomaaliyeedba iska arki karo, transparent waxay gaalada u yaqaaneen, sidii tii 8-dii January 2014-kii aan Puntland ka dhigay, oo aad og tihiin inaan oran karay ha lagu noqdo xubin halkaa cod oo qaldamay oo aan hubo inuu annaga inaga qaldamay, aan oran karay inaan nidaamkaasoo kale gaarsiin karo.
Haddii Ilaahay idmo, aana ahay nin wadaada oo aan maanta qolana lagu tiri karin oo aan u suntanayn, laakiin ku go'aansan inaan shareecadda Islaamka ummadda ku dhaqo. Sidaasaan isu sharaxayaa, nidaamkaasna aan dalka ka saaro oo aan gaarsiiyo inuu dadku si xora doorashadooda u galaan mustaqbalka soo socda oo dhow. Intaasaan inii sheegaya maanta, tafaasiil kale raacin mayo. Ummadda Soomaaliya ha ogaato, ciddii saas jecel oo rabtana taageeraan ka sugayaa. Intii wax garanayso maanta qaangaar ama cod bixin kale, gudaha dibadba ha joogeen, iyo wixii ay ka oran lahaayeen ay ummadda Soomaaliya intada kale maqashiyaan.
Dhanka kale, madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa ayaandaro ku sheegay heshiiska xalay lagu gaaray magaalada Garowe oo ay wada gaareen Puntland iyo dowladda federaalka, kaasoo uu ku sheegay nasiib daro inay tahay in lagu noqdo nidaamka 4.5.
Inaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood, Puntland keliya maaha, u sheego inaan aada iyo aada uga xumahay xalay magaalada Garoowe oo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya iyo madaxweynihii Puntland iyo qeyb beesha caalamka ka mid ah, wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay iyo guddoomiyaha golaha wasiirada IGAD, safiirka wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo EU, dowladaha Yurub oo midoobay safiirkoodii, iyo xafiisyada IGAD secretariga caamka ah ku jiro ay joogeen xalay halkaas, in lagu saxeexay in dowladda Puntland ay aqbashay in ay qaadato nidaamkii faasidka ahaa oo ummadda kala qaybiyey oo qabaa'il u kala tuuray oo magaceeda xumeeyey oo ilaa muddo lagu soo dhaqmayo oo lagu khasaaray, oo Puntland keliya awal ay diidanayd oo ummadda Soomaaliyeed inteeda kale ay Puntland ka dhursugaysay, in halkaa lagu saxeexo. Inaan maanta ummadda Soomaaliyeed u sheego inaan aada uga xumahay, sidaan uga soo horkajeedana weli uga soo horkajeedo, laakiin aanan cod ku lahayn oo waxba ka qaban karin. Aada baan uga xumaa. Intaa haddaan sheego wax yar, haddaan dib ugu noqdo taariikhdaas, waxaan rabaa inaan ciddii aan ka warhayn u sheego in ilaa shirkii 91-kii, 91-dii Jabuuti lagu qabtay 15-kii Julaay ilaa 21-kii, oo ay shirguddoon ka ahaayeen madaxdii arrimaha Soomaaliya maamuli jiray dowladda shibilka ahayd, dimuqraadiga ahayd. Allah u naxariistee, kulligood waa dhinteene, Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Mukhtaar ra-iisul baarlamaankii ahaa iyo madaxweynihii hore, Cabdirasaaq Xaaji Xuseen prime ministerkii hore, Maxamed Ibraahim Cigaal prime ministerkii ka dameeyey, ay wada joogeen oo saxiixeen in Soomaaliya ay ku heshiisay, dadkaasu ay Soomaaliya u garteen in nidaamkii hore inaan lagu dhaqmi karin ee nidaam federaala la qaato, oo aan hayo weli documentigaas. Dabadeedna intii ka dambeysay shir kasta oo laysugu tago dowladii ka dhalatay aan joogay, oo uu ka mid yahay kii Carte, kii Embagati iyo Eldoret oo Kenya, oo markii u dambeeyey daraafka dastuuriga ah kusoo baxay in nidaamka federaalka ka la qaato uu yahay, laguna doortay madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariistee. Nidaamkaas aan weligay daba joognay, laakiin nidaam faasidka ahay ou dhan dhinac socday ilaa shirkii Jabuuti.
Shamaalka Abduqaadir Jaamac, Somali Cable TV, Garowe, Puntland, Soomaaliya.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa salaad roobdoon ah ku tukaday masaajidka Isbahaysiga Islaamka. Warbixintan waxaa inoo soo dirtay waryaheena Zaynab Maxamed Aadan.
Xilli qaybo ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro iyo kuleylo ayaa masjidka Isbaheysiga ee magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan allabari ah oo Alle looga tuugayay inuu keeno roob kheyreysan iyo inuu dadka abaaraha haysto uu Alla abaaraha ka saaro. Culimmadii iyo madaxdii timid ayaa tukaday salaatul istiqraar, waxaana halkaasi laga jeediyey ducooyin Alle loogu baryayay.
رحمته مفتوحة وأرزاقه دارة وخيراته متتالية، ولا يهلك على الله إلا هالك محروم.
Wasiirka diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Cali ayaa ka sheekeeyey abaaraha iyo roob la-aanta xilligani qaybo ka mid ah dalka ka jira Isagoona Alle ka baryay in dadka Soomaaliyeed uu ka saaro abaaraha iyo dagaalada dalka ka jira.
Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr bima kasabat aydi nnaas liyaduuqahum bacda aladii camiluu fiih. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay fasaad baa daahiray, bad iyo biriba waa ka daahiray, wuxuuna uga daahiray dadku waxay kasbadeen awgeed. Webiyadaa guraya haddii cisyaanka dadku ay badiyaan, cirkaa roobkii laga weynayaa, hadduu roobkii daana naqi ma soo baxayo, raashinkiina lama helayo, haddii la helana Ilaahay subxaana wa tacaala shimbir iyo duufaanay dhibaato ku kicinayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala masaa'ibtiisu way badan tahay, wa maca daalika huwa arxamu araaximiin. Inta naxariisatuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariis badan yahay. Maanta halkan waxaan iskugu nimid annagoo mas'uuliin leh oo mucallimiin qurnaan leh oo dugsi qur'aan leh ee haween leh ee odayaal leh ee mashaa'ikh leh ee nooc walba leh, waxaan iskugu nimid inaan gacmaheenna Ilaahay u taagno, naltaji'u ilayhi, annagoo Ilaahay magangelayna oo masaa'ibtay dhibaatada ummaddan ku habsatay oo colaad leh oo abaar leh oo cudurro leh Ilaahay inuu ka dulqaado.
Kulanka allabariga ayaa waxaa sidoo kale ka hadlay wasiirada beeraha iyo arrimaha gudaha.
Ayuu nin halkaa ka soo galay masaajidka oo kale, markaasuu yidhi: "Nabigow, ummaddii waa rafaaday, xoolihii waa baaba'een, waddooyinkii la mari jiray biyihii baa goreen, waa sugaali la'yahay. Ilaa nabigow alla loo bari." Gacantuu kor u taagay nabigu asagoo halka khudbadiisa akhriyaya, Ilaahay buu weydiistay roob. Masaajidka kama aysan bixin saxaabada iyo dadkii nabiga la tukanahayay ilaa uu roob muxuu ahaa ku soo da'ay mooyaane toddobaadkii oo dhan.
Waa ka quudiyey. In Ilaahay kuwa cabsidana ka nabadgeliyo, baahidana ka quudiyo, Ilaahay ha naga dhigo insha Allahu. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogtana Ilaahay abaarta ha ka qaado, iyo dadka muslimiinta ah meel kastay joogaan. In la ducaysto oo dadku ay si gaara iyo si guud intaba u ducaystaan, mas-uuliyiinta iyo shacabka iyo kor iyo hoosba in loo ducaysto, kuwa fidnada wada ee dadka abaartaas iyo duruuftaas ay haysata xabadda.
Kulankani Alle lagu baryayay ayaa ka dambeeyey iyadoo qaybo ka mid ah dalka ay ka jiraan abaaro, halka meelo kalena ay ka jiraan biyo la'aan. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi ayaa ku eedeeyay maamulka Galmudug inay dhibaato u horseedeen dadka degaaxadka Itoobiya ay la wadaagto gobolada dhexe. Warbixintani waxaa Dhuusamareeb inooga soo diray wariyaheena Axmed Cabdi Faarax.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe Cali Baashi Faarax Cali oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa ka hadlay arrimo la xiriira dadka Soomaalida ee degaxadka u dhexeeya gobolada dhexe iyo Itoobiya, kuwa oo ciidamada Liyu Booliska ay ku amreen inay isaga baxeen goobihii ay ka deganaayeen, iyadoona mas-uuliyiin u hadashay maamulka Galmudug ay sheegeen dadkaasi inay kasoo jeedaan Galmudug. Ayaa Cali Baashi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, arrimahaasi ku tilmaamay kuwa aan waxba ka jirin, loona baahan yahay inaan dhibaato loo horseedin dadka wakhtigan dhibaatadu haysato.
Hadalkaas waa hadal khaldan weeye, waa hadal aan naxariis lahayn, waa hadal lagu burburinayo bulshadaas dhibaataysan, lagu sii dhabar jabinhayo weeye. Bulshadaas waxyaabihii lagu been abuurkaa lagu sameeya waxaa ka mid ah waxaa la yidhahdo Galmudug inay yihiin, oo magaca noocaasa ayaa lagu tiimbareeyey. Magacaasna waxa weeye wax shaqaa kuma laha, meel ay ka taliyaan magacaanina maba jiraanba, oo ummaddan isku xiran oo dhani waxa weeye magacaas waa magac koox yar gaarkiisa inta gadatay meesha la fadhido. Waxa weeyaan cid ay mas-uul ka yihiinna ma laha. Arrintaasi waxa weeyaan waa arrin aan wax habayaaraatisaal iyo raada oo aan lahayn, oo aan xaqiiqada ku fadhin, oo ka fog runta ka fog weeye, oo been abuura. Waxa weeyaan waa been abuurkii lagu soo raray oo dadkaas lagu soo raray ee lagu khalday dadka dowladda Itoobiya ayay ka mid tahay. Marka ayagii af jooga iyo waxaa adimo jooga midna looma doodaa la yidhi, ayagii baa raadiyaasha ka hadlaya ilaa maanta ilaa xalay ka hadlaya oo xaqiiqada ka sheegaya. Marka waa arrintaas waa arrin been abuur oo khaldan weeye. Waana uga tacsiyeynayna dadkaas dhibaataysan oo walaalaheen Soomaali Itoobiyaanka ah. Waxaana u baaqaynaa dowladda Itoobiya, arrintaas waa dowladda Itoobiya administrationkeeda iyo dhexdeeday ka dhacday, waa dadkeedii dadka ku dhacday, inay xalliyaan arrinta noocaasa. Waana kula talinay, waana iska aragnay.
Dhanka kale, Cali Baashi, madaxweyne ku-xigeenka maamulka gobolada dhexe, oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay inaysan jirin cid kale oo sheegan karta nabadgelyada xuduudda Itoobiya ay la wadaagto gobolada dhexe marka laga reebo maamulka gobolada dhexe, oo arrimahaasi horey ay uga wada hadleen dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, sida uu hadalka u dhigay.
Wixii xuduudda nabadgelyo ah oo dhinacaan Soomaalida ka soo jirana Waa dowlad goboleedka gobollada dhexe ayaa mas'uuliyaddiisa haysa oo qaadatay ilaa Puntland waxa ka sokeeya mas'uuliyaddeeda annaga qaadanay. Cid kale oo sheegan karta mas'uuliyaddaas ku hadli kartana ma laha. Waxaan u sheegahayaa shacabka degan dhammaantood in ay dowlad goboleedka gobollada dhexe kala shaqeeyaan arrintaas. Arrintaasina waa arrin aad iyo aad u khaldan weeye oo hadda ka soo yeertay meelahaas la sheegayo. Waxay ku jirtaa oo arrintaas aan ka heshiinay dowladda Itoobiya inaan sugno nabadda gudaha Soomaaliya ee Puntland ka sokaysa ilaa inta ka dhexle maaragtay Hiiraan ka dhexle, inaan arrinta noocaasa waxay dhabarka u saaran tahay oo mas'uuliyaddeeda si buuxda u qaaday dowlad goboleedka gobollada dhexe. Dadka shacabka ha deganaadeen Mudug qaybahooda kala duwan iyo deegaanada kala duwan, Mudug ha deganaadeen, Galguduud ha deganaadeen, Hiiraan ha deganaadeen, sidaas inay la socdaan weeye oo aysan ku khaldamin dad aan waxba u qaban karin oo aan xiriir u samayn karin oo aan wada shaqayn la lahayn adduunka la lahayn oo aan dariska dowladaha dariska aaminsanayn amaba ku tiimbaraysanba adigu dadka dembiilayaasha oo la goobahayo oo Al-Shabaab iyo ay ka mid yihiin dad la mid ah inaysan ku habsaamin howlahoodana ku habsaamin, magacooda iyo muuqaalkoodana aysan qaadan ayaan kula talinhayaa. Sidaasna waa idin ogeysiinhayaa.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Dhuusamareeb.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa ka hadlay xilka cusub ee loo magacaabay. Warbixintan waxaa Hargeysa inooga soo diray wariyaheena Luqmaan Maxamed Faarax.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Mudane Maxamuud Warsame Jaamac, oo ka mid ah xubnihii uu madaxweyne Siilaanyo ku magacaabay digreeto madaxweyne oo xalay ka soo baxday qasriga madaxtooyada, ayaa mar maanta uu waraysi khaas ah ku siinayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable. Waxa uu ka warramay sida uu arko magacaabidda madaxweynaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaale, waa run, waxaan ka mid ahaa xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Ceerigaabo. Xalayna digreeto madaxweyne soo baxday, wuxuu madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ii igmaday inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaa isagaa waan ku qanacsanahay, waan qaatay, dareen fiican oo wadaninimo ku jirtana waan ku qaabilay. Wuxuuna madaxweynuhu ii gartay inaan noqdo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga. Taana macnaheedu waxay tahay qarankaaga u shaqey buu madaxweynuhu leeyahay. Markaa qarankaaga u shaqey qof la yiri wax ka qiimo badani ma jiraan. Waan qaatay xilkaa, waan uga mahadnaqayaa, waanan ku bogaadinayaa madaxweynaha qaranka Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilkaa u igmaday. Waxaanan leeyahay, mudane madaxweyne, doorkii dhallinyarada ee siyaasadda ku aadanaa guulo aada u waaweyn ayaad ka gaadhsiisay.
Dhanka kale waxa uu sheegay wasiir ku-xigeenka cusub waxa uu qaban doono gobolkii laga soo doortay kii uu xildhibaanka ahaa.
Walaale, iminka meesha lay magacaabay maaha gobolkii aan ka soo jeeday, maaha Sanaag, mana aha Ceerigaabo. Wasiir ku-xigeenku waa xil qaran weeye. Dhammaan 13-ka gobol ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan si siman wasiir ku-xigeen ugu ahay. Markii horaan xildhibaan golaha deegaanka Ceergaaba ah iyo xildhibaan reer Sanaagaba aan hoos ahaan ugu abtirsanayey. Waxa gobollada kale aan u qabto ayaan gobolkayga u qaban doonaa biidmillaahi kariim. Gobolkayguna wuxuu ka mid yahay gobollada Somaliland, mudnaan gaara buu leeyahay. Waa gobolkan ku dhashay, aan ku barbaaray, kana soo jeedo.
Luqmaan Maxamed Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Hargeysa.
Xildhibaanada golaha deegaanka ayaa eedeyn u jeediyey xoghayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Samiir Saciid Bile.
Xildhibaan Cabdicasiis Xuseen Maxamed oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Laascanood oo maanta warbixin siinayay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa eedeyn u soo jeediyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood, Cabdi Khayre Dirir, kaasoo uu ku eedeeyey inuu xogayuhu isticmaalayo awoodtiisii ka baxsan oo u adeegsaday lunsashada hantida dowladda hoose iyo sidoo kale musuq maasuq ballaadhan, islamarkaasna uu garab kaga helayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Xaashi Cabdi, oo ay qaraabo dhow yihiin. Xildhibaanka ayaa baaq u diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, iyo sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Cali Waran Cadde, iyo cid kasta oo danaynaysa horumarka degmada Laascanood in sida ugu dhaqsaha badan wax looga qabto arrinta xogaya oo caan ku noqday musuq maasuq, waa sida uu hadalka u dhigay.
Shir saxaafadeedkan waxaa u qabtay ugu weyn, qodobka ugu weyn yahay xogayaha dowladda hoose ee degmada Laascaanood, Cabdi Khayre Diriir, ninkaasoo dowladda hoose iyo degmada guud ahaanteedba ku haya dhibaato weyn, dhibaato aad iyo aad u ballaadhan oo iska horkeen bulshada dhexdeeda, musuq maasuq, istabamarin, muxuu ahaa dadkiioo uu iska horkeenayo oo koox koox iskaga horkeenayo. Ninkaasoo aad mooddo muddooyinkii dambe Inuu caadaystay inuu shaqooyin xoog leh uu bulshada degmada Laascaanood ku nool inuu dibindaabiyo, uu ku dibindaabiyeeyo. Mar walba isagoo ku andacoonaya aniga cid wax iga qaadi kartaa ma jirto, wasiirka madaxtooyada ninka laa Maxamuud Xaashi baa abtigaya. Maaha markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad aan dacwad ka soo gudbinno wasaaradda. Wasaaradduna arrintan way ka dheragsan tahay oo markii ugu dambaysay guddi xaqiiqi raadina oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda, xubnana uu ay ka yihiin wasiirka arrimaha gudaha, qaybta maamulka iyo gobollada iyo degmooyinka baa halkan ugu yimi. War waxaan leeyahay abti ma shaqeeyo, abti halkan ma shaqeeyo, sharcigaa shaqaynaya ee wax abti laadaa ma shaqaynayaan. Ama Maxamuud Xaashe hayso ama cid kala too hayso, cid kale kala hayso, waxaan kuu sheegayaa in aanay waxaas kaa soconayn. Degmadana dibindaabiye baad ku wadaa xoogle. Wasiirka Maxamuud Xaashiyan waxaan leeyahay kole warar badanna waa nagaga imanayaan. War dee Maxamuud Xaashiyow, Laascaanood berigii dagaaladii habarhabartee Burco, war Laascaanood waa taad ku soo qaxday. Maxamuud Xaashiyow, Laascaanood waa taad ku soo qaxday iyaa deganeyd. Marka waxaan leeyahay xaj dee dibindaabiye uma baahnee, Laascaanood horumarin ba u baahan tahay. Wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Warcadde waxaan leeyahay warda ninkan xoogayaha ummaddii dibindaabiyada ku wada iyo lugooyada ku wada, warniyahow dee wasiir ka qabo ha ku eegane, nin saaxiibal caqliyaad ahaan jirtay.
Dhinaca kale, xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Laascanood Cabdi Kheyre Dirir oo aan isku daynay inaan arrintani wax ka weydiino ayaa lambarkii naga qaban waayey. Samiir Siciid Bile, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, Laascanood.
Maamulka dowladda hoose ee degmada Burco ayaa soo gabagabeeyey wado maalmihii lasoo dhaafay dhismaheedu uu ka socday magaaladaasi. Warbixintani waxaa Burco inooga soo dirtay wariyaheena Barwaaqo Aadan Maxamed.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey gudaha magaaladani Burco ay dowladda hoose degmada Burco ka waday horumarinta iyo dib u casriyeynta wadooyinka halbowlaha waa gudaha magaaladani Burco, iyo waxay maanta soo gabagabaysay wadda halbowlaha waa maalmihii ugu dambeeyey dhismaheedu ka socday gudaha magaaladani Burco, islamarkaasina qayb lixaad le ka qaadanaysa bilicda iyo horumarinta ganacsiga magaaladani Burco. Ugu horeyntii waxaa wadadani iyo dhismaheeda faahfaahin ka bixiyey gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad, xildhibaan Kayse Cabdi Raage, xildhibaan Axmed Afyare iyo agaasimaha guud ee dowladaha hoose Somaliland Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaanay dhammaantood ugu baaqeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer inay ilaashadaan wadadani maanta dhismaheedu soo gabagabaysmay iyo weliba ka shaqaynta bilicda magaaladani Burco. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa:
Waxa aanu wadnaa wadada Telesom ilaa iyo Beermadoobe ilaa Alkhaliij, waddadaasoo isku xiraysa laamiga halbowlaha wax magaalada. Waxaana ka mid tahay waxyaabihii ama waddooyinka aan u ballan qaadnay ee degmada inaanu ka samayno intii aanu magaalada joognay naloo soo doortay. Waddooyinka aanu ka samaynay waa 23 kilomitir. Waxaa noo harsan iminka waddada Sayladda oon hadda qabanayno iyo waddada Oktoobar. Labadaa waddo ayaa noo harsan. Weliba tani kuma jirin qorshayaasheedii sanadka kuma jirin. Waddadan waxay ahayd waddo halboolaa oo u baahan in laami laga dhigo, waayo waa magaalada bartankeedii, waana meel biyo aad u fadhiistaan bay ahayd oo nadaafad darro iyo foolxumo intaba lagu qabay. Dadweynaha reer Burco waxaan ka codsanaynaa in waddooyinka ilaaliyaan, iyadoo maanta laysku waafaqsan yahay waddooyinkaanu samaynay inay yihiin waddo garantiina oo aad u wanaagsan oo reer Burco dhan ka markhaati furayaan. Haddana waxaan kula dardaarmaynaa inay waddooyinka ay ilaashadaan.
Aynu joognaa waxaa weeyaan waddadii 13aad ee intii aanu golaha deegaanka aanu nimay aanu dhisnay. Waa waddadii 13aad inaanu maanta taagannahay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxqabadkaygu intan kuma eega, waxa weeyaan tii aanu ku ballan qaadnay. Waxaanu ku ballan qaadnay maalintaanu imanaynay oo anigu aan ku ballan qaaday inaanu marmar dhigi doono insha Allahu, taasina way inoo imanaysaa.
Waddadii halbowlaha ee magaalada suuqa bartankeeda oo waddada ganacsiga ugu badan weeyaan. Xaggaa Beermadaba kasoo ka timaada, halkana laamin kale ku xidhantaa. Waddada waa waddo contribution ah.
Waxaan u mahadnaqaynaa dadkii ka qayb qaatay sida shirkadda Telesom, maqsinka qaadka, Eeko oo iyagu contributionkii ka qayb qaatay. Xaafaddii ka qayb qaatana saasaanu xula qabanaynaa. Wadajir baa wax lagu qabtaa, way nala shaqeeyeen, waa u mahadnaqaynaa. Wixii waddadana ilaalin bay u baahan tahay iyo nadaafad ayay u baahan tahay. Insha Allah waxaa ku xigi doona labada wadda ee kantaroolka ilaa seerada ku xigi doona iyo taa Octoobar ilaa Kawsadaa ku xigi doona insha Allah intana sanad kale dhammaan. Qorshaha inuu sidaas weeye.
Golaha deegaanka Burco ayaan halkan ka hambalyeynayaa waxqabadka ay qabteen, way ka mid yihiin waddooyinka iyo adeegga dadweynaha oo ay wax badan ka qabteen. Maalina waxaa la sheegaa dhaliishooda, maalina waxaa la sheegaa waxqabadkooda. Golaha deegaanka ee aynu soo doornay wax badan bay qabteen.
Nasiib wanaagii ah maanta inaan ka qayb qaato waxqabadka weyn ee ay waddo dowladda hoose ee Burco. Runtiina waxaan maanta markhaati ka ahay in golaha deegaanka ee la doortay uu hogaaminayo maayarka degmada Burco in ay muddadii xilka loo doortay ku tallaabsadeen isbeddel weyn.
Barwaaqo Aadan Maxmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco.
Kulan ay isugu yimaadeen qaar ka mid ah wariyaasha Soomaaliyeed ee ku dhaqan wadamada qaaradda Yurub ayaa lagu qabtay magaalada London.
Sidaad ogtihiinna, wasaaradda warfaafintu waa dhexdhexaad. Dabcan aniguna waxaan noqonayaa caawa dhexdhexaad ayaan noqonayaa. Waxaan idinka codsanayaa idinka wariye ahaan, maadaama aad xog badan haysaan kana warqabtaan, in aad ka fakartaan aayaha dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed.
Marka in dadkii saxaafadda oo ahaa indhihii ummadda oo maaragtay sahanka u ahaa ummadda oo ummaddan la-aanteed aysan soco karin oo maalin walbaba ayaga warkii laga sugayo, hadday ayaga isqabsadaan waxay keeni kartaa dhibaato aada iyo aada u xun.
Anigu waxaan qabaa urur samayntiisa waxaa ka muhiimsan marmarka qaarkood fikradda aan isleeyahay in la isweydiiyo war dadka Soomaaliyeed ee annagoo kale nala midka ah ee saxaafadda ku jira ee waddankii ka shaqeeya, inkastoo dadkii oo dhan dhibaato ay haysato, laakiin haddana iyaga in horta bal horta ammaankooda kow dhibaatada haysta wariyaasha Soomaaliyeed ka warhaysaan wixii ku dhacay kolley iskuma sheegayna caawa, laakiin in horta la yidhaahdo ammaankooda sidee wax loogu tari karaa.
Wixii hore oo maaragtay NUSOJ ay soo qabatay hadda ma aadin, hadda wax cusub oo dooranayo waay. Waxaa ila qurux badan gadaal loo laaban oon hore u socodkeena wanaagiisa aan fiirino, kan la dhisi doono aan nalooga sheekeen oo annaga aan qayb ka dhisano, aan xubin ka noqono.
Wasaaradda warfaafinta 11-kii bishii February ayay war-saxaafeed waxay ka soo saartay in 2 bilood gudahood in lagu dhiso ururka suxufiyiinta Qaranka Soomaaliyeed. Caawa marka labada bilood wax yar baa ka dhiman, waan isu nimid innagu. Haddaan isu nimidna waxaan leenahay tale inaanu bixino iyo tusaale inaanu bixino un baan halkaan isugu nimid.
Waxa keliya madaal meeshu yaallo ka miismaa talada muhiimadeedu Xamar bay taallaa, laakiin annaga fariinta aan dirayno aniga waxay la quman inay noqoto in si cadaalada wariyayaasha kulankaa kasoo qaybgeli doona ay mas-uuliyaddu saaran tahay inay cadaalad ay wax ku xushaan, inay aqoon wax ku xushaan, inay karti wax ku xushaan.
Aniga waxay ila tahay annaga inkastoo halkan aan joogno, laakiin taladeennu waxa ay gaaraysaa wariyayaasha Soomaaliyeed ee gudaha dalka Soomaaliya ku sugan ee raba inay maanta fadhiistaan meeshay rabaan ha ku fadhiistaan.
Kulankii caawa ee isku yimaadeen wariyaashii London iyo weliba kuwii Holland, qodobadii kasoo baxay ayaa jeclaan lahaa inaan idin aqriyo. Kow, in dib u eegis lagu sameeyo sharciga u degsan ururka si loo helo sharci dhammaystiran oo aan mar kale keenayn ama sababayn khilaaf iminka taagan. Labo, in magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya lagu qabto kulan ay ka qayb galaan wakiilo matalaya warbaahinta oo dhan dal iyo dibad. Number 3, in doorasho xura oo cadaalada oo qofka la dooranaya lagu doorto aqoontiisa. Number 4, inuu noqdo musharaxiinta iyo weliba doorashadu mid ka madax bannaan dowladda iyo weliba ururada siyaasadda. 5, in xilliga doorashada la hakiyo si loo helo waqti lagu soxo khilaafaadka jira.
Dadweynaha ku dhaqan degmada Xiingalool ee gobolka Sanaag ayaa isugu soo baxay salaad roobdoon ah garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi. Warbixintani waxaa inoo soo diray waryaheena Shuceeb Sheekeeye.
Allahu akbar.
Iyadoo guud ahaanba deegaanada Soomaalida dadweynuhu ay ka tukanayaan salaad roobdoon, ayaa bulshada ku dhaqan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag waxay salaada roobdoona isugu soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Xidigaha. Kadib markii dadweynuhu ay halkaasi ku tukadeen salaadii roobdoontahayd, ayaa waxaa halkaasi dadweynaha kula hadlay culimada iyo waxgaradka Xingalool, iyagoona Eebbe ka baryay cafis iyo raxmaad kheyr qaba.
Halkan waxaynu marka ugu soo baxnay waa roobdoon, inaan marka ugu horeysa Ilaahay barino, marka labaadna Ilaahay barino, mar walbana Ilaahay barino, dabeedna aan idhaahno maaragtay abaaraha jira aan iska kaalmaysano. Innagoo bini aadama waa iska caawimi karaa dhibaatooyinka oo waa la isdhaamaa. Aan iska caawino oo biyaha kan ku dhaamaa ka biyaha laha siiyo, kan raashinka ku dhaamaa ka raashinka laha siiyo, kan dawada ku dhaamaa ka dawada laha siiyo.
Qul tastakfiruu rabbakum innahu kaana gafaara yursili asamaa calaykum midraara. Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahayna ha loo noqdo. Istikfaartuna ma aha dadka markaan idhaahno Ilaahay ha laga boqo, dadku laa ilaaha ila Allah bay yidhahdaan, waa sax, kalimatulxaq, laakiin waxaa loo baahan yahay in ficil loo bedelo.
Inay xaaladdu adag tahay darteed inaan la labayno oo la saddexayno oo la afrayno oo aynu maxay hayto saa isugu baraarujinno oo isxusuusinno. Keennii wax yaqaani waa og yahaye, isagoo hadduukaasi waxmayaqaankiisa ka kaaftoomo, innagu waxmayaqaankeena ka kaaftoomi mayne. Ama ninkii aan war hayna inaynu kaa war hayna gaadhsiino, kii aan xaaladda ku baraarugsanayna niraan war xaaladda halkaasay maraysaa.
Caafimaad baan Ilaah ka baryaynaa, raxmada khayr qabtoo noo soo degdegaan ka baryaa, mid nabaad intifaacda dhulka nooga soo saarta baan Ilaah ka baryaynaa. Ilaah ciidankii mid dunida ku caama oo annaga nagu khaasoo bad iyo beriba bur iyo banaanba camita baan Ilaahay ka baryaynaa. Nabaad khayr loo intifaacda naga soo taan waxyeelo lahayn Ilaahay ciidankii.
Dembigii waalidkeena laha dhaafo, dembigii muslimkana Allaha dhaafo. Anigu odhan maayo maamul waxayna siiyo iyo hebel waxayna siiyo, Ilaahay waxayna siiyo, Ilaahay waxayna siiyo. Ilaahayow, Ilaahu cidda hanagu eegin, inaanu wax ka sugayno aana adiga ahayni ma jiro. Ilaahu raxmad degdega, Ilaahu raxmad degdega, Ilaahu mid caawa iyo habeen dambe iyo maanta ugu horrayso, Ilaahu midaan waxyeelo lahayn, Ilaahu mid waxtar leh, Ilaahu mid aanu ku faaqa baxan, Ilaahu taasaanu kaa doonaynaa.
Salaada tan roobdoonta ay dadweynaha ku dhaqan degmada Xingalool ay ku tukadeen garoonka kubadda cagta ee Xidigaha ee galbeedka Xingalool ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo abaaro xoogani ay ka jiraan deegaano fara badan oo hoostaga degmada Xingalool iyo guud ahaanba Soomaaliya. Shacib Sheekeeye, Somali Cable TV, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.
Banaanbax lagu taageerayay ganacsiga Soomaalida ayaa ka dhacay deegaano hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waa kan waryaheena Cabdulaahi Yariiso oo warbixintaasi inooga soo diray dalka Koonfur Afrika.
Banaanbaxan oo ah mid ay soo agaasimeen qaar ka mid ah ururada bulshada South Afrikaanka ee ka jira magaalada tani Cape Town iyo weliba xubno ka socday urur diimeedyo ka jira magaaladan ayaa wuxuu ka dhacay ilaa iyo afar deegaan oo hoos yimaada magaalada tani Cape Town ee dalka South Africa. Ujeedka banaanbaxan ayaa ku salaysnaa in kor loo qaado ganacsiga dadka madowga ee goobaha ganacsiga ku leh deegaanada ay ku nool yihiin danyarta Koonfur Afrikaanka ah. Waxaana dadka banaanbaxa dhigaya ay wateen booraro ay ku qoran yihiin "Wax ka iibsa dadka madowga" iyo ereyo kuwa la mid ah. Waxaana socdaal dheer ay ku soo mareen ilaa iyo afar xaafadood. Ugu dambeyn waxaa halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey xubnaha ururadan hogaaminaya islamarkaana soo qabanqaabiyey banaanbaxan. Gudoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Save Somali Community oo ka hadlay goobta ayaa ka codsaday dadka banaanbaxa dhigaya ee u badnaa shacab South Afrikaan ah inay ka daayaan dilalka iyo rabshadaha lagu boobo goobaha ganacsiga Soomaalida.
Bismillah, Cabdullahi, aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta kulankii aan iyo banaanbixi nabadeed aan uga qayb galnay Khaliija ka Somali community ahaan iyo South African community, muhiimadiisuna lagu saarayay in dadka madowga ah ay yihiin dad Afrikaan ah oo walaalo ah. Annaga ka Soomaali ahaan waxay noo ahayd muhiimad aad iyo aad qaali u ah markii laga hadlo mudaharaadkii maanta ku saabsanaa Buy Black, oo macnaheedu yahay dadka madow wax ka iibso, maadaama meelaha Soomaalida ugu badan tahay laguna dhibaateeyay ay tahay meesha madowgu degan yahay. Meesha mudaharaadku maanta ka dhacayana ay tahay afarta location ee Soomaalida ugu badan lagu dilo, laguna dhaco, laguna boobo, oo sidii Quleto, Khayelitsha, Philippi iyo Yanga oo ahaa meelaha muhiimka u ah mudaharaadkan maanta dhacay.
Banaanbaxan ayaa ka duwanaa banaanbaxyadii ka dhici jiray deegaanadan hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka South Africa, maadaama banaanbaxan loogu magacdaray wax ka iibsa dadka madowga, waxaana deegaanadaasi inta badan ganacsi fara badan ku leh dadka Soomaaliyeed ee dalkan South Africa u soo shaqo tagay. Cabdulaahi Faarax Nuur Yiriisow, TV-ga caalamiga Somali Cable TV, galbeedka magaalada Cape Town ee dalka South Africa.
Qaar ka mid ah jaaliyadda reer Jubbaland ee ku dhaqan magaalada Minnesota ee dalka Mareykanka oo shir jaraa'id ku qabtay magaaladaasi ayaa waxay uga hadleen doorashada guddoomiyaha jaaliyadda ee waqooyiga America. Warbixintani waxaa inoo soo diray wariyaheena Shiro Warsame oo ku sugan magaalada Minnesota.
Jaaliyadda Jubbaland ee degan magaalooyinka Faribault, Rochester iyo Owatonna ayaa iyagu shir jaraa'id ku qabtay magaalooyinkaasi ay degan yihiin, kuwaasoo ay kaga biyo diidan yihiin doorasho dhowaan ka dhacday magaalada Minneapolis laguna doortay guddoomiyaha jaaliyadda ee Amerika. Haddaba diidmadaasi iyo weliba shirkaasi jaraa'id waxa uu dhacay sida tan.
Wuxuu ku saabsan yahay doorasho ka dhacday xafiiska wakiilka Jubbaland ee Minneapolis, xafiiskaasoo doorashadaasoo lagu dhisay guddoomiyaha jaaliyadda waqooyiga America. Waxaan rabnaa inaan meeshan ka cadayno, haddaan nahay jaaliyadda reer Faribault, in jaaliyad marka la dhisayo ay tahay inay isugu yimaadaan jaaliyaadka stateka oo idil, ama ha ahaado tuulooyinka ama cityga, labada magaalo ee Twin Cityga. Maysan dhicinta. Waxaa dhacday in cidna aan lagala tashanin barnaamijka doorashadana ay sidaa ku dhacday. Marka waxaan rabaa inaan halka kan ka iraahdo xafiiskaasi dhismaha uu dhisay guddoomiyaha jaaliyadda, waxaan anagu leenahay haddaan reer Faribault nahay ma taageersanin mana soo dhaweyneyno, oo waxaanan usoo dhaweyneyn waxa aan lagaa wargelinin ma soo dhaweynayso, cidna wax ma qaadan karto.
Runtii jaaliyadda waxaa iskale dadweynaha degan North America ayaa iskale, ayagaana ma aragtaay wax soo dooran karaa. Marka hadda doorashadii dhacday Sabtida aan soo dhaafnay runtii mid xalaale ma aynan ahayn, maxaa yeelay wax haba yaraatee dadka laga ogeysiiyey ma ayna jirin. Deegaankii ama Minneapolis ha ahaato ama St. Paul ha ahaado ama ma ahee tuulooyinkii xiga oo dhan ha ahaadaan, marnaba ma dhicin in dadkii loo sheego inay doorasho dhici. 11th hour ama last minute ayaa inoola sheegay. Haddii aan niray doorashada hala joojiyo intaan kasoo diyaar ama laga soo diyaar garoobaya ama dadkii la wargelinayna, waxay nagu dhaheen wax la joojinaya ma leh.
Dadku wuxuu u baahan yahay, xilli adag baa lagu jiraa, waa xilli abaaro lagu jiro oo aad dareemaysaan dhawaaqa kasoo yeeraya maamulka Jubbaland iyo Soomaaliya oo idilba, in dadka wax loo qabtaa loo baahan yahay, laakiin dadka in lagu madadaaliyo shirar aan jirin oon waxba kasoo baxaynin. Haddii cid wax qabanayso, mudday dhisnaayeen qolada, waxay soo qabteenoo hadda la tilmaami karana ma garanayo.
Marka waxaanu caddaynaynaa doorashada halkaas ka dhacday in aan lala socodsiinin jaaliyadaha Faribault, Rochester, Willmar, Sakelwood, in ay ka dhacday Minneapolis bas ah.
Shalay Faribault magaaladan aan joogno waxaan kusoo dhaweynay madaxdii Jubbaland. Hooygii guriga Jubbaland bay ahayd. Shalay markay madaxda imaanayeen waa loo baahnaa Faribault iyo jaaliyadeeda.
Mar bahda saxaafaddu ay la beegsadeen su-aal afhayeenka jaaliyadda Jubbaland ee magaalada Faribault ayaa waxaa la weydiiyey su-aal ahayd doorashada inay dhacaysay bisha Maarso 26-keeda, taasoo lagu baahiyey baraha internetka oo dhan. Haddaba maxaa keenay inaad ka biyadiidaan su-aashaasi? Afhayeenka Jubbaland ee magaalada Faribault mar uu ka jawaabayena waxa uu yidhi:
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay, waa su-aal aada u fiican. Su-aasha waxaan kaga jawaabayaa Cabdiwahaab markii loo magacaabay wakiilka North America ee Jubbaland, isaguna wuu ogyahay, saxaafadduna waa ogeed. Hool weyn baan u kareynay oo 400 oo qof ay ku jirto. Halkan aan ku marti qaadnay, waan ugu yeedhnay, halkanaan ku ansixinay inuu wakiilka Jubbaland yahay. Magaaladii ugu horreysay ee u yeedha ee wakiilnimadiisa soo canbixisaanu ahayn. Kadib guddi baan dhisannay 12 qof ka kooban oo guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo dhisan sidii guddi u dhisnaan jirtay oo jaaliyadda Jubbaland. Waan ugu yeedhnay, jaaliyaddaasaan dhisnay oo saasa wuu ansixiyey, wuu ogolaaday. Hadda kadib baan wada shaqaynaynaa baan nidhi. Sidaa Cabdiwahaab si aan isugu ogeyn wax xidhiidhaho dambe waanu ka weynay.
Hadda markii falaawaradan la dhejiyey lagu dooranayo wakiilka jaaliyadda Jubbaland ee North America, waan kala hadalay xitaa guddoomiyaha Cabdiyaraa wacay oo la hadlay oo yidhi hawshan aad waddo cidna ma aadan ogeysiinin, lagamaana tashanin, taleefon waan kugu soo celinayaa buu yidhi. Wax warqada oo official oon ka helay annagu jaaliyad ahaan annagoo dhisan ma jirto.
Ugu dambeyntii, jaaliyadahaasi ka kala socday magaalooyinkaas aan kor ku soo xusnay ayaa iyagu waxa ay sheegeen in doorashadaasi ay ku dhacday si aan waafaqsanayn shuruudaha jaaliyadda Jubbaland ee dalka Maraykanka. Shiree Ursame Galbeyte, telefishinka caalamiga ah ee Somali Cable, magaalooyinka mataanaha ah Minneapolis, St Paul, America.
War wixii caalamka inaga soo gaaray oo aad kala socoteen TV-ga Somali Cable xaruntiisa magaalada Nairobi, waan idinla socodsiinayay anigoo Intisaar Saale Xuseen ah. Waa naga intaa. Anigii dhammaan bahda warkaygala qayb qaadatay, dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.